Markii hore aaminsanayd aad walaala lahayd, anigu kanaan aaminsanahay. Walaal, joog dhulkaaga, joog. Miyaa lagaa barya?
War kanna waa la joogaa, kaasna waa la imaanaya. Adi maxaa ka bedeli kartaa?
War dhegeyso, war arta kaalay.
Adi maxaa bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa?
Anaa ku tusaya, anaa ku tusaya. Waa inooyo markaad Waa inooyo markaad garoonka Cigaal International Airport aad isku daydo inaad ka soo degto.
Maxaa soo kordhin kartaa? Cunug yar oo Feeri, feeri, hadalka marka adi hadlaysa aamus aa leedahay. Cunug yar oo biskoolad Isku sawir lahaa aadheede, maxaa bedeli kartaa?
Waaya, hadal.
Waa la imaanaa, waa lagu raaxaysanaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu nagaadaa. Hortaada annaga sawiro nagula wada gelgalaa, waana kaa soo tagaa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Ma dhamaysatay?
Maxaa samayn kartaa adi?
Ma dhamaysatay?
Waay aa iskaga dhigay sida inaa adi Hargeyso idil aa mas-uuliyaddeeda haysid. Cunug yar oo TikToker ahaatee, maxaa haysaa?
Ma dhamaysatay?
Niyow, niyow, wax adi aan kugu soo jeedin inaa adi isku soo jeedisa. Marka adi waxaa rabtaa buuqan iyo qeyladan iyo waxaan inaa adi isku soo dhex tuurto, uga dhex faa'iidaysataa rabtaa maa? Teeda kale, intaan aa hadda adi leedahay, waay ani aa iigu dhihi weyda? Waay dadka kale aa ugu dhehaysaa? Maxaa luluuqyada usoo maraysaa oo dadka aa hoosta ugala hadlaysaa? Ee idinka kaalaya, laakiin ninka waay aa u leedahay ani maa ila soo xiriir maa?
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Shut the fuck up, braa.
Hadalka ma dhamaysatay?
Xun baa tahe, ani saasaa ila hadlin.
Iyo dhegeysta haddaba, anuu midaan kuu sheegaya haddaba. TikToker baan anigu ahay, laakiin waxaan ahay TikToker aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa. Eeg, iyo dhegeyso.
Dalka iyo dadka waa isku
Horta ii kaadi, war ii kaadi horta, waan hadlaya. War hadalku waad hadashay, hadalka waad hadashay, ii kaadi.
Aye, ku soco.
Soomaalidu waxay ku mahmaday dhulku haddaanu warag Dhulku haddaanu weedha sugin, dhulku haddaanu weedha sugin, warag kama suga baa layidhi.
Game dheelano, game aan isku balminaa.
Anigu TikToker baan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay dalkayga iyo dadkayga.
Warniyo, cunug yaroo
Horta ii dhegeyso, taasi aniga waa shakhsiyadayda.
Cunug yaroo
Abti, ha ku qaado awrkaagu.
Barqaankaaga.
Ila kar hadal, hadal ma dhegaysan karayo. War dadka haddaad hadalkooda dhegaysan karayo, walaal, aaladda iskaga bax.
Wadada hadalkooda dhegaysan karaa jire, macnaa adi hadalkaaga dhegaysan karaa? Waqtiga adi aan kugu bixinayo waxaaba iga qaalisan.
I am your father haddaba, anigu aabbahaa baanay.
Anigana aabbaha aabihiisaan ahay.
Wallaahi. Suug, wallaahi suug baa kuu dhibaya, wallaahi haddaa Hargeysa kasoo degto.
Maskaxdaada dib u shaqaysii. Aabbihii adi ku dhala aabihiisa ahay ani. Maskaxdaada dib u haddaa ifahmaysid Firi, ani haddaa ifahmaysid.
Wallaahi waad ooyi kartaa, waad ooyi kartaa. Cumayra, Cumayra, Cumayra haddaad leedahay, Cumayr baad ku tiri. Cumayr anaa ku Waa iman
Wallahi bilaa tala laa.
Adi haddaa ifahmaysid.
kartaa. Laakiin adigu ma iman karaysid.
Haddaa ani ifahmaysid, fiiri.
Anaa ku idhi.
Adi ani haddaa ifahmaysid, fiiri, ha qaylqaylinin haddii horta.
Ma iman karaysid. War hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay.
Okay, hadalka kale
Adaa ii keena dee abbaay.
May war baalkiisa Somali.
Aniga fiiri, waraa, adi horta hal mar u kaadi. Ani haddaa adi aabbahii aad tahay, aabbihii adi ku dhalay aabbihiisa ah ani. Waxaad hal mar dib u fikir, gadaal u laabo. Aabbihii ku dhalay aabbihiisa ah. Ciyaal ciyaal dhalaatee.
Ma dhamaysatay hadalka?
Ayaan ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Aabbaha aabbihiisa ah ani meesha ay Kii kaa keena ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Caadi iska dhig.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Ciriirigan, buuqan aad dareemaysid, shalay kii ku geliya ah. Caadi iska dhig marka, isdeji.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Igala hadasho, meel fogaan kaala hadlaa.
Idhegeyso, idhegeyso haddaba, idhegeyso haddaba, idhegeyso.
War
Anigu ta Soomaali anaa ka xayiray, awoogay baana ii baneeyey. Abti, haddaanad dhul ammaana oo aanad marka hore aanad ku kalsoonayn oo aad naftaada ku aaminayn aad joogto, marka hore meelaha ammaanka eeg. Nin abaar jooga barwaaqada ma farafarayo. Weligaa barwaaqada ha farafaraynin. Imanka barwaaqadiina waad iska ciidaysay. Bal horta ii kaadi, waan hadlaya. War waad hadlaysay, ii kaadi. Imanka eeg, barwaaqadii horta waad iska ciidaysay.
Kan jaajara u raadsanaa, sug. Haye, soco, hadalka wado.
Wallahi inuu suuxo kale yaro ma ogaadho, wallahi inuu suuxo, wallahi inuu dhaco,
War inuu sooca ma ahanay, waa kula hadlaaya, i dhegeyso. Soomaada idhin.
Ilaa Habi iyo Brisow bay iska yara tegaya, labadeedaa wada hadal leh.
Oo u dega, u dega Habiye.
Yara dega. Duca qaato.
Sheekaysi ay halis dagaalin, halis fahmo.
Meesha dagaal, meesha dagaal, meesha dagaal ma yaalle.
U deg.
Nin walba markiisuu dooda qaadanaya, doodaas siinaya wiilka hadalkaa ka dhergilaya. Way maqlaysaa?
Hadalka wada marka haddeertaan.
Dhiyow, waxa weeyaan, waxa la yidhaha ama adkays ama afeefaraa lalahaa.
Maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn, 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareyn ka bixiyey oo aa eray shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eray. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareyn baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo Oo aad tidhaahdo, "Maya, idinku waa imaan kartaa, laakiin ninkaa iska daaya," sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi, "Niyow, shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda?" Haddaan iri raalligareynaan bixiye, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo De maya, dee waa inaa ii jawaabtaa.
Ma dhamayso.
Waxaan ku idhi haddaa
Dee maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kale oo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi, 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cubeer bay ila soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxaa iyo waxaa, waa waxaa iyo waxaa. Anigu Ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Maxaa iri Somaliland?
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg, hadda 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba waabad sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaa. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta adi hadalka meesha
Ama anigu caadi baa kula hadlay kaadi.
Hadalka meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha isla marinaysa isma lahana. Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg, eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan
Maya dee, hadalka sidaan u iri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay oo miirkaaga ma joogaa mise waa
Adigu ma tiri, adigu ma tiri Somaliland waxa la idhaa anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku iri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar waari dhegeyso, hadalkaaga waan kuu gud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filay, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga ma ahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta oga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani
Anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay. Cumeer wuu joogaa, muu War Warna la janow dhegeyso, la janow dhegeyso.
Ani maa ii soo qortid, ani maa ii soo qortid saaxiib, ani ma imaan kartid meeshaan banaanka iskaga mar Waay, Munaafaqada
Inagu eeg, inagu war inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaan intaasaa ila socoto. Waxaan ku uri, war nin ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adi kiiskaas maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi.
Anigu soo Anigu waxaa ka qaban kara soo maa?
Maxaa samayn kartaa adi? Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
Warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran, wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel wuu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi titleka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya. Askari idhagayso.
Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi. Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan saan.
Horta anigu waan gufaasanahay. meel soo socotaana ma jirto.
Hadalkaan meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaan kuu geynayaa.
Waxaan views baa kuu geynayaa leedahay, laakiin marka ani imaado
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay mar kasta.
Niyow, Adigu wax ka bedel.
Mar kasta. Walaal, markaad timaadayn isku leenahay. Horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa waa balaadaa yaqaana waxaa.
Naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin, isdeji. Boqolaal adoo kale oo miidiya naga soo caana, laakiin wax badan oo
Rag hore isbaydaa arag, rag hore isbaydaa arag, ina baa ku dhurbacday hore, dib baa laga haya, awr baa ku xulay beriyaa bahal ahaa jire, laakiin Marka tan timaado ay niyadda kaa soo gashay inaad timaado, ima kaama gone. Markay kaa soo godo, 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 hayloo ahaato miskiin miskiin kula
Diyaar waay, diyaar waay. Sawirkaa rabtana waa gasho, waa ku salaamaa.
Orod.
Mar dhow wiil dhalinyaraha hawada kusoo jiro.
Yaa waaye hadda Sakariyo, adaa maanta lagu kari lahayaa, soo maaha? Waaye.
Suga horta adi.
Aniga hawada ma liigu soo jiro, hawadeeda si u buuxdaan ka yaaba ma igu qaadatid hal mar.
Haye, soo geli. Yaa waay marka? Muxuu ka bilaabmadaa?
Okay miya?
Soo geli, aniga waa tuuraaye.
Maxaa hadda ani maa qaldan, ma qaldana hadda hadhow waa.
Yaa waay, yaa waay?
Yaa.
Ani dee Iska ilaalin lahaa ani, picture iska ilaalin lahaa ani.
Waa wiil Soomaaliyeed.
Maalmahan lacagaa yeeshay, taajiraan noqday, waa is ilaaliyaa, pictureaan diidanaa ani.
Ya, picture ma ahane, waa soo qabanaa.
Saddex positive oo luzina ah.
Wuu ku gaadooyaa, iisoo qoray mi gaadooyaa maleyna, haye.
Kuma gaadayo, kuma gaadayo. Iyo saddex negative. War guys, dee caadi iska dhiga, waxaas caadi ma ahane. Iyo saddex negative oo Xuseen o iyo saddex negative.
Adi.
Yah.
Adi.
Iyo saddex positive oo Jabre eh, positive.
Jabro waa wiil fiican.
Hadda wax walba fiican leh maa laga bilaabaa marka?
Saa u socota hal mar aa cadaab u eed, hal mar aa janno imaatee. Waa wiil fiican, waa wiil qurux badan, qurux loo ma arki beesan dheer uu leeyahay af.
Uu kalifayniyo boqolaal khalad kale inaad noloshaada ka geshid niyo, boqolaal kale waxyaabo intaan ka badan inaad dhahdid, waxaanoo kale kugu kalifay saxaawo. Bal wuxuu hadda ninka weyn ku hadlaya, fiiri adi, meel dhan oo ummad sharaf leh, madax sharaf leh, dad sharfoon ee degay, nik waxaasoo kalea ceebanaya meeshaas, qofkaasoo kalea meeshaas dhaawacaya. Ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha iska hadlay, iska daa maade. Muxuu ku hadlaa? Wuxuu ku hadla ma yaqaane. Waa meeshii labaad uu caawa iiga daba imaado. Intaa wuxuu rabaa inuu fariin gudbisado oo keliya. Niow, mideeda hal mid kalaa jirto, hal mid kalaa jirto. Midda kaloo jirto waxaa waaye, dadka badanaa sidaanoo kale u hadla, maaragta, wax kale ma rabaan in at least waxaan loo duduubo, madaxda arkaan, shaax yar la iska siiyo. Xataa intaasaa raadinaya mu ani indhaho. Warniyo, waxaasaan ka rabaa. Shalay ololaan ku jiray, madax baan u ololeynayay. Maanta sidaanoo kale, yacni Somaliland qofka wax ka sheego kale inaan ka xumahay oo kale aan dadka tusinaya si aan shaax u helo. Ma intaa yar iska dhahdid? Sababtoo quudkaaga iyo noloshaada oo idil halkaanay ku xiran yihiin, meel kale ma u dhaafsiisnaa. Aar guuxo oo meeshiisa joogaan ahay, boqolaal adigoo kula mid ah oo dadka indhaha faraha kala soo bax. Hadda maanta adi meel ma ku sheegtaa? Waa may. Marka ani adi waa is arki doonaa, oday. Haddaa ani wax iga bedeli kartid, fariintan gaarsiiya. Haddaa ani adi wax iga bedeli kartid, waa isku arkaynaa meeshaas. War ani hal qofaa wax iga bedeli karo, qof darees ciidan xiran oo eelaboor taagan oo ku dhahayo waxaas iyo fiiri. Waraa, wiilaa hub qaatay, wiil aa hub ku qaata meeshaas. Maxaa lagu sameeyey wiilkaas? Wiilaa hub qaata, maxaa lagu sameeyey? Si sharciyana loogu tagay. Walaal, meesha aad joogto looguma talgelin in hub lagu qaato ee na soo raac. Waayahay, waa la xiray, si sharfoonna waa lagu soo daayay. Bal adigu ilmahan erey 4 sano ka hor la dhahay in cuqdad lagu soo koriyey, in irsaaqad xalaal uusan maalinba afka gelin, waxaa ku garanaysaa 4 sano erey la dhahay oo maanta iga garyooto maane. 4 sano ka hor anoo aanan caan ahayn oo li aqoonin oo xataa warzig Soomaali iska daaya, magac kale ayadoo TikTok igu qornaa, erey aan dhahay oo ilaa maanta ka garyootamaa oo ilaa maanta daba socda. Haddaan waxaa wax ka weyn dhihi lahaa, ka war? Hub haddaan ku dhex qaadan lahaa meeshaas, ka war? Muxuu samayn lahaa wiilkaas hadda? Muxuu samayn lahaa? Nacallaa bahdilanti ku dhasho ku yaal.
Ani war kuguma daalinaayo, hadal kuguma dheeraynayo, sheerood badanna kuma bixinayo. Codkaagana inuu meel dheer gaaro caawaba ka xumahayba adi ina ani caawa korkayga quud ku hesho oo la dhaho ninkiibuu isqabteenoo wuxuu kala dooday arrimihii Somaliland. Kadib waxaan rabnaa inaan wiilka shaax yar jaabka aan wax yar siino. Intaasaa ka xumahay oo wallaahi oo bilaahi oo tala korkayga inaaba quud kale ku heshaba. Marka haddaa adi ani wax iga bedeli kartid oo wax igu samayn kartid oo is leedahay ninkan waxba u geysan kartaa, kadibna adduunkaana nabad ku mare, waa imaanaa. Nafta cabdada inta igu jirto kama walwalaa midaas. Soo mar labaadaan ku celinaa, mar saddexaadaan ku celinaa, dadkaas waa dad sharfoon, waa dad walaalo ah, waa dad aan ixtiraam u hayo. Shalay waa ku gafay, maanta waa raaligeliyay. Intaa meel aan u dhaafayo oo Ilaahay abuurta ma leh. Noole bin aadan oo ani aan ka cabsanayna ma jirto. Waayo qof aa hooyadii u caydo, hooyadiina waa la wasaa, dhilada dhashana waa la wasaa. Sababtoo ani hooyadii hooyo kale kama sharaf badna dee, hooyadiina hooyadii kama sharaf badna dee. Why the fuck marka loo care gareynaa? Marka why, maxaa loo care gareynaa? Why? Sabab mii sheegi kartaa? Waa may, saaxib. Marka waa imaanayaa. Haddaa adig wax iga bedeli kartid oo ani wax igu samayn kartid oo ani aa xaadeeda xataa aad taaban kartid, imow meesha ani aan deganahay, imow. Waxa keliya asaan ugu qaylinaysid kulley waa shilimaad, waxbaa laga yaabaa inaa igu tuhmaysid. No problem, wiil dhalinyaro maskiin oo gaajaysanaa taa waa ku fahmi karaa. Hortaadana dadaan soo fahnay. No problem, brother. Wax ani aa haysto waxaaga waay. Hawalwalin, hawalwalin wiilow. Ninkaagaan cabsan wax aa ku sii cabto wax waa lagu siinaa. Don't worry, saaxib. Adiga mana matashid Somaliland. Inaadan ahayn ani aan oga shaki qabaa 100% inaadan ahayn. Dad kale aan kugu tilmaami lahaa, laakiin dadka waxaa la ii malaynaa inaan ayaga xumaan ahaan oga wado. Dad kalaa tahay, adi meeshaas kama soo jeedid. Sababta oo qofka meeshaas ka soo jeedo, qadiyadeeda haysto, jecel wanaageeda iyo ixtiraamkeeda iyo wax walba u hayo, sidaanoo kale maba u dhaqma dee. Baq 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 baq. Aar meeshiisi jooga ayaan ahay aniga, xayawaan goobtiisi ku sugan ayaan ahay. Bal Ilaahan kuu dhaashay, ma qofaasaa u hadlo? Meeshaas waa imaanaya. Adigaana waxba iga bedeli karin, kii ku dhaloo sakhraanka aya waxba iga bedeli karin, hooyadaayana waxba iga bedeli karin, mid kula dhashaana waxba iga bedeli karin. Waa inoo halkaas meesha aa madaarka tiriya inoo ballan ah. Waxaan ka cabsi qabaaniyo waxaa maskiinka intuu isoo ag istaago inuu video kala duubto, video bas inuu duubto soo dhigtaan ka cabsi qabaa wallaahi, inuu asoo ii qoslayo walaalka.